Iyadoo xilliyadii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada dhigta dugsiyada basaska lagu qaado, islamarkaana nafa badan galaaftay, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland booqatay mid ka mid ah dugsiyadaasi oo ah dugsiga Ilays xilliga rawaxaadii, kuwaas oo aan laga diyaariyey habka badbaadada ee dugsigaasi dhalinyarada oo wiilasho. Waa kan warbaahinta qaranka Somaliland oo waraysi la yeelatay guddoomiyaha ama maamulaha dugsiga Ilays ee bariga magaalada Hargeysa.
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii waa idiin mahad celinaynaa booqashadan aad noogu timaadeen maanta. Intaa marka laga yimaado, kolliba iskuulka basas badan baa runtii u shaqeeya. 28 bas baa iskuulka ka howlgala. Waxyaabaha safety-ga inta badan annagu aanu aadka u ilaalino waxaa ka mid ah, kow, basku inuu yahay bas dee ammaankiisa gudaha uu nabad qabo oo maaragtay ah dee bas fiican muuqaal ahaan, wax cilladahoo dee lagu ogyahayna aanu jirin. Waxyaabaha kale dee aanu ku ilaalino waxaa ka mid ah, waxaanu leenahay sharci dhammaystiran oo aanu ka saxeexno darawalka iyo haddii uu mulkiila jiro oo ninka darawalka ka ahi aanu mulkiile ahayn, labadaba sharci baa noo yaalla aanu ka saxeexno. Marka sharciyadaasi waxaa ka mid ah dee qaabka shaqada iyo waxa aanu ka doonayna iyo sida uu ardayda badbaadadooda uga shaqaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah dee inuu sharcigii haysto maaragtay uu gaadhiga ku kaxayn lahaa. Marka liisanadiiyo koobiya iyo maxay ahayday dee gaadhigii oo isna muuqaal ahaan iyo gudahaba inaanu gaadhigu ahayn dee gaadhi maaragtay khatar gelin kara carruurtii. Waxyaabaha kale aanu aadka sharciga noogu jira ee uu dee darawal kastaa saxeexo waxaa ka mid ah marka uu ardayda dhigayo, qaabka uu ardayda u dhigayo iyo halka uu dhigayo. Tusaale ahaan, haddii waddada haadkaa uu maraya maaha ee haadka kale uu ardaygu ka tallaabayo, waxyaabaha waajibka ku ah darawalka waxaa ka mid ah inaanu ardaydii dhiginuun ama aanu u istaagin dee sida rakaabka markan ay dhigayaane dee dadku ay ka degayaan oo dee si fiican waxa u taqaanaan markay waddada socdaan u istaagaa uun halkaa uu marayo, dabeedna dee gawaadhida kalena way ku daba xanibmaan. Qaabkaasi inuu qaab qaldan yahay oo ardayda aanu u dhiginna dee sharciga inoogu jirtaa. Marka inuu waddada ka durko, haddii ay u suuroobi weydo ammaan ahaan inta kale inuu haadka kale ee ardaygu u tallaabayo uu baxo, inuu darawalku usoo dego, deetana uu carruurta gacanta qabto. Standard aid ha noqdo, annaga aid baa noogu sarreeya kolley, aidka iyo wixii ka hooseeya inuu markaa isagoo gacanta qabto gawaadhida kala joojiyo, markay ammaan noqoto waddada ka tallaabiyo. Sidaasaa sharciga noogu jirta. Ciddii dee lasoo sheegana inaanay intaa samaynina kolley waa kala xisaabtanaa. Haddana dee waad ogtihiin oo kolley dee mar walba waa laga yaabaa, maadaama dee aanay kamaradina noogu xidhnayn, daba socodka iyaguna maaragtay aanu dee meel walba kula soconin, dee qalad waa iman karaa. Laakiin horta sharciyan dee inta noo taallaa intaas weeyi. Runtiina waxaanu aad iyo aada ugu dardaaranaayo dee muhiim ah, marka uu kasoo qaado ilmaha guriga, markuu kasoo qaado ilaa intuu iskuulka keenayo, mas-uuliyadda koowaad isagay saaran tahay.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.